Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalka. Waxaan ku eegi doonaa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa mar kale kulan xooggan yeeshay, iyadoo la sheegay kulankaas inuu qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qayb galay kulamo gaargaar oo ka dhacay, sida warbixintu xusayso, dalka Jordan, iyadoo afartan waddan oo Islaamka ugu quwadda weyn ay go'aamiyeen mar kale isbahaysigooda ku aadan ee tallaabooyinka militariga, diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Bakistan iyo Soomaaliya heshiiska ay wada galeen waxaa durbaba uu abuuray qalqal xooggan, dalal fara badan ayuuna qalqal ku abuuray. Xogtu waxay sheegaysaa in walaaca ugu weyn uu yahay diyaaradaha dagaalka JF-17 iyo sidoo kale heshiiska difaaca dhex maray Soomaaliya iyo Pakistan. Wasiirka tamarta dalka Turkiguna waxuu ka dhawaajiyey markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Jaari Bay iyo howlaha sahminta ee badda xebaha Soomaaliya inuu gaaray ku dhowaad 4000 oo mitir oo gunta hoosa, taasoo muujinaysa in waxa u harsanay kooban yihin. Falaqayn iyo waraysi laga qaaday ninka lagu magacaabo Bayraktar, wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, ayaan soo koobaya. Intaasi waxaa dheer, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu ka qayb galay shir culus oo looga hadla taageerada Qudus iyo goobaha barakaysan, isagoo sidoo kale kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, Bakistan, Turki. Kulamadan ayaana lagu xoojinayaa xiriirka iskaashiga diblomaasiyadda. Qodobadaas ayaan tabi doonaa daqiiqadaha kooban. Muuqaalkan ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna. Waa 6da bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dalka ee Jordan waxaa ka dhacay kulan culus, iyadoo kulankan lagu sheegay inay si gaara u yeesheen quwadaha waaweyn dalalka Masar, Turki, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, oo afartaas wadan heshiis difaacay kula jirta dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalalka aan soo xusay ayaa kulan heer saraa ku yeeshay magaalada lagu magacaabo Aman ee caasimadda Jordan. Kulankan ayaana qayb ka ahaa wada tashiis dabajoog ah oo afartan wadan ay wadeen sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay, si ay iskula jaan qaadaan mowqifyadooda ku aadan amniga gobolka, arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo diblomaasiyadda sirdoonka. War murtiyeed iyo warbixinno laga helay kulankan ayaa muujinaya in wasiiradu ay diiradda saareen xasiloonida gobolka, yareynta xiisadaha, ilaalinta marinbiyoodka muhiimka Baabul Almandab, Marinka Hormuz iyo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda ee u dhexeeya afartan wadan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda magaalada Qudus iyo goobaha barakaysan, iyadoo la adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta dalalka Carabta, kuwa Islaamka iyo doorka markaasi quwadaha waaweyn. Kulankan ayaa imaanaya xilli afartan dal ay si joogta u sii xoojiyeen wada shaqayntooda siyaasadda, tan amniga, iyadoo horay ay ugu kulmeen magaalooyin kala duwan sida magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, magaalada Qaahira ee dalka Masar, magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Falaqeeyaal badan ayaa u arka wadatashiyadan isdabajoogee ballaaran inay muujinayaan dadaal lagu doonayo in la mideeyo mowqifyada dalalka muhiimka ee gobolka, inkastoo si rasmi aan loogu dhawaaqin go'aanka cusub iyo kulamada natiijooyinkooda. Haddana falaqeeyaashu waxay qabaan in tallaabooyinka military, midda sirdoon, midda siyaasadeed iyo isku soo dhawaashiyaha dalalkan uu yahay isku dheelitirka awoodaha Islaamka. Kulanka ka dhacay Aman ayaa sidoo kale waxaa barbar socday wadatashi boqorka Jordan, Boqor Cabdalla, uu la yeeshay ee wasiirada afarta dal, iyadoo laga hadlay arrimaha amniga gobolka, ilaalinta goobaha barakaysan, dadaalada diblomaasiyadda lagu yaraynayo colaadaha sii faafaya. Go'aamada iyo wadahadallada ayaana ka soo baxay kulamadan, waxaana lagu sheegay inay saameyn ku yeesheen jihada iskaashiga dalalka Islaamka, Carabta, gaar ahaan marka la eego amniga Badda Cas, Gacanka Cadan, Bariga Dhexe oo wajahaya isbedele istaraatiijiyo waaweyn, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in kulankan lagu go'aamiyo.
Natiijooyinka ugu muhiimsan sida lagu xusay warbixinta weeyaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kulankaasi goobjoog ah, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa ka qayb gala shirkaas oo markaasi looga hadlay goobaha barakaysan ee magaalada Qudus. Khudbada uu ka jiray ayuuna ku sheegay doorka dowladda dhexe Soomaaliya inuu yahay isbeddel dhaba in loo qaado, taasoo muujinaysa natiijada uu ka diiwaangeliyey marka la eego fariintiisa. Kulamo duceedyo ayuu sidoo kale la yeeshay dhammaan wasiirada aan soo xusay oo kulanka wadajirkaa yeeshay, taasoo muujinaysay in isaguna uu kaga qayb gala doodiisa. Dalalkan aan soo xusay Islaamka ah oo Turkigu hogaaminayo, Bakistan ay qaybta ka tahay, Masar iyo Sacuudiguna ay ku lamaanan yihiin, ayaa waxaa ku jira inay heshiisyo difaac kula jiraan dowladda Soomaaliya. Tusaale, Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya heshiis difaac iyo sidoo kale dhammaan heshiisyo kaloo waaweyn. Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa Riyaad lagu saxeexay heshiis difaac oo weyn. Masar iyo Soomaaliya waxaa Qaahiro lagu saxeexay heshiis difaac oo weyn. Bakistan iyo Soomaaliya Islaamabad waxaa maalin ka hor lagu saxeexay heshiis difaacu dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale ee Bakistan, taasoo muujinaysa afarta wadan inay heshiis military kula jiraan Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno xogtaasi wixii dheeri dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda Bakistan iyo dowladda Soomaaliya ayaa 4-tii bishan magaalada Islaamabad ku kala saxeexay afar is-afgarad oo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca difaaca, iyadoo heshiiskan lagu ballaarinayo wada shaqaynta labada wadan, horumarinta amniga iyo ciidamada. Heshiiskaas wuxuu durbaba abuuray qalqal xooggan iyo cabsi. Dalalka qaar ayaa ka falceliyey, waxayna walaacooda ku sheegeen in Soomaaliya iyo Pakistan, maadaama heshiiskaas ay saxiixeen, ay qayb ka tahay qorshe lagu xoojinayo ciidanka cirka ee Soomaaliya. Saraakiil Bakistaaniyiin ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb yihiin dhismaha tababarka ciidanka cirka Soomaaliya. Islaamabadna waxaa weheliyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka badda, taasoo lagu sheegay inay qayb ka yihiin xubnaha booqashada ku tegay warshadaha difaaca ee dalkaas, xarumaha militariga iyo kuwa qalabaynta qalabka lagu soo saaro ciidamada. Heshiiska marka waxaa si rasmi u kala saxiixay Axmed Macalin Fiqi iyo ninka lagu magacaabo Khawaaja Asif. Heshiiskan ayaana diiradda saaraya ee la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada, isweydaarsiga khibradda militariga, tayeynta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale in arrintan ay daba socoto qorshihii diyaaradaha JF-17 Round 3. Heshiiskan cusub ayaa daba socda hanaan iskaashi 5 sano oo labada wadan ay wada dejiyeen sanadkii tegay 2025, kaasoo xoogga saaraya horumarinta ciidanka badda iyo ciidanka cirka ee Soomaaliya. Qorshahaasi waxaa ku jira tababarka ciidanka badda Soomaaliyeed, dayactirka maraakiibta, dhismaha cutubyo cusub oo badeed, howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda iyo qabashada shir sanadla ah oo yeeshaan guddiga wadajirka difaaca Soomaaliya iyo Pakistan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen heshiiska difaaca lagu qiyaasay ilaa 900 milyan oo dollar, kaasoo Soomaaliya ay ku heli karto 24 diyaaradood oo dagaal nooca JF-17 Block 3, oo haddii uu hirgalo wuxuu noqon doonaa mid ka mid a heshiisyada ugu waaweyn ee dhinaca difaaca Soomaaliya ay la gasho dal muslin ah ee markaasi marka la eego 30-kii sano lasoo dhaafay. Dhinaca Bakistan, heshiiskan ayaa loo arkaa fursad istaraatiijiya oo ka baxsan xiriirka diblomaasiyadda caadiga ah, sida uu sheegay nin lagu magacaabo Cali Ek oo ah qabiir ku takhasusay siyaasadda amniga, heesana shahaadada PhD cilmiga daraasaadka amniga iyo siyaasadda juqraafiga, geopolitics. Haddaba qodobka koowaad, in ay hesho saameyn istaraatiijiya oo ku dhow Baabul Almada Bakistan iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee badweynta Hindiya, waa qodob cusub oo fursad siinaya xukuumadda Islaamabad. Qodobka labaad, inay ballaariso dhoofinta qalabka difaaca iyo saameynta tababarka militariga muddada dheer. Qodobka saddexaad, inay xoojiso awooddeeda diblomaasiyadda iyo saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika guud ahaan. Qodobka afraad, inay ka mid noqotay isbahaysiga sii kordhaya Soomaaliya ay la leedahay dalalkan soo xusay, Sacuudiga, Masar iyo Turkiya. Khubaradu waxay sidoo kale aaminseen in Bakistan ay si tartiib tartiiba u ballaarinayso xiriirkeeda military diblomaasiyadeed ee ka baxsan Koonfurta Aasiya, Halka Soomaaliya dhankeedana ay sii xoojinayso iskaashiga ay la leedahay wadamada taageeraya dib u dhiska horumarinta ciidanka qalabka sida Soomaaliya, taasoo lagu sheegay inay u suurto gelinayso isbeddello waaweyn. Waa qodob muhiim. Wararkeena kale aynu eegno. Waa wasiirka tamarta dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Alparslan Bayraktar, ayaa sheegay in markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee Jari Bay, oo howsha sahminta shidaalka badda ka wada xeebaha Soomaaliya, uu gaaray qoto dhan ku dhowaad 4000 oo mitir oo ay ku jirto qoto dheerida biyaha gunta hoose ah. Wasiirku waxaa xusay in howlgalka istaraatiijiga ah ee qodista loo qorsheeyey inuu sii socdo ilaa 7000 oo mitir si loo baaro ugana markaasi loogana soo saaro khayraadka shidaalka iyo gaaska Soomaaliya ku jira, taasoo muujinaysa inuu diray fariin togan marka la eego warbixintiisa. Alparslan Bayraktar ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in qorshahan Turkiga uu siinayo muhiimad gaar ah, Turkiguna uu doonayo inuu ka miro dhaliyo natiijada ugu dambeysa ee tallaabooyinka la qaaday. Waxa uu sheegay in markabka uu gaaray qoto dhan 4000 oo mitir. Bayraktar ayaa tilmaamay in mashruucan uu qeyb ka yahay iskaashiga dhanka tamarta ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in la ogaado lana hormariyo khayraadka dabiiciga ee Soomaaliya si uu uga qayb qaato kobaca dhaqaalaha, horumarinta waaxda tamarta. Howlaha sahminta ee shidaalka Turkiga uu sii wado kana wada badda Soomaaliya ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama ay Soomaaliya leedahay mid ka mid a xeebaha ugu dheer Afrika, isla markaana ay ku jirto rajo weyn oo ku saabsan in biyaha dalka Soomaaliya ay ku jiraan kayd shidaal, gaas dabiici iyo qiimo sare leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in badda Soomaaliya aysan ahayn 3333 kun oo kilomitir, laakiin ay tahay 4000 oo kilomitir ku dhowaad, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Haddii sahmintan lagu guuleysana, waxay noqon doontaa tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya u horseedi karta inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah, isla markaana qayb ay ka noqoto soo jiidashada maalgashiga caalamiga ah, sida lagu qoray warbixinta warbaahinta Turkiya, iyadoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay tallaabadaas inay tahay mid lagu xoojinayo ajandayaasha muhiimka ah, aragtida iyo afkaaraha la isweydaarsanayo, taasoo lagu tilmaamay in lagu xoojiyo laba qodobo waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV, soo dhawaada.